Xafladda xuska maalinta caalamiga ee socotada adduunka oo sanad walba 18-ka Disembar laga xuso caalamka ayaa habeenkii xalay ah lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda xuskan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, madax ka socotay hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha socotada adduunka, mas-uuliyiin ka socday Komishanka Xuquuqul Insaanka iyo ciidamada ilaalada xeebaha, qaar ka mid a dhallinyaradii tahriibta laga soo celiyey, marti sharaf kale ayaa ugu horeyn waxaa xafladdaasi ka hadlay, sharaxaadna ka bixiyey xuskan iyo ujeedadiisa, agaasimaha waaxda soo noqdayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, mudane Rooble Ibraahim.
4-tii sano u dambeeyey waxaan dalka dib ugu soo celinay dad tiradoodu gaadhayso 5078 qof oo laga soo celiyay dalalka shisheeyaha oo ay ka mid yihiin Libiya, Suudaan, Yemen, Yurub iyo Australia. Dadkaa waxaan u sameynaa dibudejin ay ka mid tahay maalgelin ganacsi, tababar xirfadeed, raashin iyo lacag caddaan ah oo qaarkood siino.
Waxaa iyaduna goobtaasi ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, Marwo Faadimo Cabdilaahi.
Waxaan leeyahay dhalinyarta iminka halkan fadhida, qaar badan oo tahriib ka soo noqday oo wadankoogii iyo dadkoogii kusoo noqday baa hadda caawa halkan nagula sugan oo inala joogta. Dhalinyartaasi, Soomaalida waxay tidhahdaa "Waddo nin maray baa kaa yaqaana." Waxaan jecelahay inay dhalinyartaasi noqdaan ambassadors, inay ka wacyigeliyaan oo ka, maxaan ku dhahdaayey, waddo jeexaan ay kaga wacyigelinayaan kuwa dhigooda ah ee ku tashanaya iminka inay tahriibaan.
Geestoodana waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay wariye Rashiid oo ah madaxa IOM ee xafiiskeeda Hargeysa iyo Hanaan Cumar Maxamed oo ka socotay hay-adda UNHCR, kuwaasi oo sheegay in socdaalka dunidu uu faa'iido u yahay, balse kala diidan yahay uu yahay socdaalka sharci darrada ah, loona baahan yahay in gacmaha laysu qabsado sidii loo joojin lahaa socdaalkaasi. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a dhallinyaradii tahriibay ee dalka dib loogu soo celiyey.
Waxaa laga cawdaa inta badan dhallinyaradu shaqo la'aan baa laga cawdaa. Dadkii maanta businesska u furi lahaa ee yacni mimbaro u noqon lahaa ee lagu dayan lahaa waa idinka, waayo waayo aragnimo badan ama khibrad badan baa dalka kula soo laabateen, oo ay tahay inaad kunka shilin qiimihiisa garataan, oo ay tahay inaad garataan gaajada garowsataan, oo ay garataan inay tahay yacni qof kasta uu dalku uu leeyahay inay leedahay raqbadu qofka soo dhaweystaa.
Dhanka kalena waxaa munaasabadaasi hadallo kooban ka soo jeediyey Axmed Tiigsi oo ka mid a la taliyayaasha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, Mustafa Yuusuf Jaamac oo ka socday Komishanka Xuquuqul Insaanka iyo Muniire Maxamed oo iyaduna ka socotay ciidamada ilaalada xeebaha. Gebagabadii waxaa xafladaasi ka hadlay, tilmaamayna mar kasta qofka qiimaha uu leeyahay waddankiisu, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa arrintaa badankeeda muddooyinkii u dambeeyey inay xoog iyo xoog u soo yaraatay tahriibta wixii la odhan jiray. Ma odhanayno way istaagtay, ma odhanayno way dhammaatay, ma odhanayno ma jirto, laakiin waxaan odhan karaa 70% aada bay u yaraatay. Xisbiga Kulmiye barnaamij siyaasadeedkiisa inuu ka mid ahaa inuu ka howlgalo waxna ka qabto dhalinyarada tahriibaysa, sidii loo soo celin lahaa, kuwa cusub ee doonaya tahriibaana loo hakin lahaa. Wax badan baa ka qabsoomay, may wada qabsoomin, waa mid xaqiiqaadtaas.